بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh markaskan qiimaha badan leh isugu keenkeenay. Kelimadaydu waxa aan ka hadlayo waxa ay tahay ahmiyada waxa meeshan isugu keenkeenay ee cilmiga ah. Cilmiga asalkiisana waxa uu ka bilowdaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku bilaabay kitaabkiisa. Waa kelimadii ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Cilmiga aasaaskiisu waa qiraa'ada. Qofka hadduuna wax akhrinin cilmi ma helayo. Sababta cilmiga ku yimaado waa qiraa'ada weeyaan, waa wax akhrintii weeyaan. Qof walba qofka kale intuu ka wax akhrin badan yahay waa ka cilmi badan yahay. Qof walba qofka kale intuu ka akhrin yar yahay waa ka cilmi gaaban yahay. Mujtamaceennu wuxuu u badan yahay mujtamac dhagaha wax ku dhagaysta, laakiin dabeecadda iyo dhaqankaa wax wanaagsan maaha. Dhaqanka wanaagsan ee islaamka waxa weeyaan in wax la akhriyo. Waxaana ina tusinaya wasiyadii ugu horreysay Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala ee lagu soo dejiyey nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wassalaam, isagoo ummi ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu ummi yahay. Qur'aankiisa inoogu sheegay ummigu waa qofka aanan waxna akhrin waxna qorin. Ayaa waxaa lagu yidhi "Iqra'". Xadiidka waad garanaysaan fi saxiixi Albukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaru Xira isagoo ku jira ayaa loo yimid. "Iqra'" Jibriil ku yidhi. Qaala: "Ma ana biqaari", anigu ma himid wax akhriya. Nabiga waa la qabtay, waa la gelgelay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu yidhi "Xataa balaga mini aljahd". "Iqra' baa lagu yidhi, akhri. Qaala: "Ma ana biqaari", ma ihimid wax akhriya, maba aqaanaba. Waa la qabtay, waa la gelgelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex mar bay dhacday. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa wasiyada iyo dardaaranka weyn inuu u dhacayo ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa annaga la doonaya inaan wax akhrino. Macnaheeduna waxa weeyaan awal ugu horeeya, waxa ugu horeeya, nawaadka ugu horeeya ama dhagaxa ugu horeeya ama miraha ugu horeeya ee cilmigu waa akhrin weeyaan. Walidaalika marka aad fiirisid culimmadii islaamka ahayd, zamanba zamanka uu ka horreeyey, qof walba qofka kale intuu ka akhrin badnaa imaam min alaima ayuu ahaa. Waana sidaas weeyaan Ilaahay sunnadiisa subxaana wa tacaala. Hadday adduun noqon lahayd iyo hadday aakhiro noqon lahayd, ama cilmi diini ha noqoto ama cilmi maadi ah, qof walba qofka kale intuu ka akhrin badan yahay waa ka cilmi badan yahay, cilmigaa isagaa waa uga badan yahay. Waxaan taa u leeyahay waxay tahay dhallinyaraa tihiin, inaad wax akhrisaan. Waxa laydiin sheegaya ee cilmiga aad qaadanaysaan keliya ha ku koobnaanina, sii akhriya, wax baara, wax akhriya, isku daya inaad wax sii akhrisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siinayaa cilmi kale. Waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala min fadlihi kullama aad wakhti gelisid cilmiga in Ilaahay cilmi kale kuugu daro subxaana wa tacaala. Kullama aad wakhtigaaga gelisid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad iyo bedel ku siiyo. Cilmiguna waa shay bakhayla, siday culimmada islaamku oran jireen, Imaamu Zuhri raxmat ullahi tacaala caleyh, ilaa aad kulligaaga siisid waxba ku siin maayo. Cilmiga wakhtigaaga iyo noloshaada dhan markaa geliso ayuu wax yar oo ka mid ah ku siinayaa, maxaa yeele asalka cilmigaaba yarba. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay subxaana wa tacaala: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Cilmiguba waa yar yahay. Walidalika Imaamu Zuhri wuxuu odhanaya raxmat ullahi tacaala caleyh, cilmiga markii uu ka hadlayey waa tegey cilmigan isagaa, waxaana haray in yar, fii awciyati suu'in buu oranayay, weelal aad u xun buu ku jiraa. Weliba kiyo maanta la joogo maxaad u malaynaysaa? Imaamu Zuhri wuxuu ahaa taabiciintii, Anas ibnu Maalik iyo Caaisha iyo dad buu la kulmay, laakiin maxaad u malaynaysaa zamankan aan nool nahay?
In marka cilmigii waxa uu ku imanaya asalna u ah waa qiraa'adii. Qiraa'adu waa muhim. Kullamaa qofku wax akhriyo, kullamaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad uu siinayo. Akhrinta yaan laga daalin. Qofku waa inuu yeesho barnaamij yowmi ah, maalintii wax uu akhrinayo. Kaba soo qaad maalintii 10 page inaad akhriso, maalintii 20 page, 30 page, 40 page, 50 page maalintii inaad akhriso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa thabaat cilmiga inaad jeclaata ah. Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad akhrinaysa inuu qalbigaaga geliyo, mirihiisii baa bilaabanaya. Walidaalika aan arkaynaa tarjamada Imaamu Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh uu u tarjameeyey ardaygiisii Imaamu Sakhaawi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Aljawaahir Waddurar. Wuxuu odhanayay rixladiisii uu ka tegey Qaahira, reer Qaahiro ahaa, ee uu tegey Shaam, 100 maalmood ayuu joogay. Waxa kitaab uu akhriyeyna wax la koobi karaya ma ahayn. Waxa kitaab uu akhriyey 100-kaa maalmood wax la koobi karaya xayaatadeenna haddaan dhahno aan akhrin karna ma ahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay min awaakhiri xufaad hadihi lumma, xufaaddii u dambaysay ummaddan iyada Ilahay uu kusoo khatimay subxaana wa tacaala. Marka qofka doonaya inuu culimmada hiigsado waa gaari karaya, wuxuuna ku gaarayaa waxa ay tahay katrat alqiraa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga oo barya, ducada badiya, isla markaana niyad la yimaada, dadaalkana badiya iyo akhrinta, intaa hadduu Ilaahay isugu kaabiiriyo waxbaad helaysaa. Waad yar tihiin, dad aad u yaryar baad tihiin, laakiin dadkii idinkaydin la mid ahaa mansiladooda markaad ka fakertaan waxaad ogaanaysaa meel dheer inay gaareen iyagoo da'diinna oo kale ah. Walidaalika culimmadu waxay odhan jireen: tashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Iyagoo kale inaad iska dhigtaan waa wax aad iyo aad muhim u ah, maxaa yeelay iska dhigista dadkaasoo kale la iska dhigaa waa liibaan weeyaan. Imaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh 11 sanuu jiray markuu xifdiyey magaaladii uu ku noolaa ee Bukhaara ahayd culimmadii ku noolaa xadiidkooda. Wuxuu xifdiyey Imaamu Wakiic kitaabkiisii, Cabdullahi Mubaarak kitaabkiisii iyo wixii la mid ah. Wuxuu soo xeraystay oo soo baxay oo xaj soo aaday isagoo 16 jir ah. Wuxuu dhammeeyey kitaabkiisii Taariikhu Lbukhaari, Taarikhu Lkabiir, isagoo 18 sano jira. Ilaa yowmina hada luqzi ah culimada islaamka oo ay jiilba jiilka ka dambeeya u dhiibaya. Imisuu jiray? 18 sano. Waxaad ogaanaysaa meeshaa marka in ay muhim tahay inaynu dadaalno yaraanta da'diinna oo kale in lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo sheekha markaskan uu inoo sameeyey. Runtii waa markas ku dayasho mudan. Dadaal weyn baa ku baxay, juhdi badan baa ku baxay. Waxaa loo baahan yahay miraha iyaga inaad idinku noqotaan, berri ummaddan kuwii inqaadin lahaa inaad noqotaan. Diintan iyadaa sidaasay nagu soo gaartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, balliq maa unzila ilayka min rabbika lagu yidhi. Waa dhex istaagay saxaabadiisii isagoo odhanaya: allaahuma hal ballaqt? Saxaabadu waa na soo gaarsiiyeen. Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Culimmadiina waatanoo maanta waa idin soo gaarsiisay. Berri idinkaa la rabaa jiilka idinka dambeeya inaad gaarsiisaan. Idinkaa la idinka rabaa kuwa idinka dambeeya inaad diinta gaarsiisaan. Waad garanaysaan oo zaman walba zamanka uu ka dambeeya waa kasii xun yahay, sida nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Albukhaari buu nabigu wuxuu odhanaya: laa ya'tii caamun ila waladii bacdahu sharun min. Sanad ma yimaado ilaa ka ka dambeeya waa ka sii shar badan yahay, waa ka xun yahay. Haddana saasay tahay la waayi maayo taa'ifatan laa tazaalu cala almanhaj asaxiix, sida nabiga noogu bishaaray calayhi salaatu wasalaam, qolo ku sugan iyaga diinta Ilaahay oo wax dhiba aan loo geysan kara aysan jirin, ka zuuli maysa dhulkan iyada ah. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala daa'ifada inuu nagu daro. In aad idinku noqotaan ayaa loo baahan yahay. Waxa lagu noqon karayaana waa cilmigan hadda aad u fadhidaan, waa xifdiga weeyaan, waa cilmigan oo la xifdiyo, waa cilmigan oo hore loo sii wado. Cilmiguna sidiisaba waa kelimad kelimad loo geeyey, waa kelimad kelimad loo geeyey. Odagii Soomaaliyeed wuxuu odhanayay: waa baryey iyo wow Qur'aan yaa badan baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waaga baryaa badan. Macnaheedu waxa ay tahay haddaad maalin walba xaraf uun ka barato Qur'aankii waa dhammaynaysaa. Adigu waxaa lagaa rabo waa juhdi iyo dadaal, inaadan cajisin, inaanay kula tegin waayaha iyo adduunyadan, mashquulka adduunyada inuusan kula tegin, in aad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xambaaristeedii aad u taagan tahay, inaad ogaatid mas-uuliyad ku saaran inay tahay, waa mas-uuliyad ku saaran.
Jiilkaaga kaa saaran, ummadaada kaa saaran inaad gudato la doonayo, Ilaahayna uu nagula xisaabtami doono maalinta qiyaamaha. Maxaa yeelay cilmigan isaga waa mas-uuliyad weeyaan, waa mas-uuliyad, waa wadiifadii ambiyada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ee Ilaahay uu u diray ambiyadiisa. Xoolo lama siinin ambiyada, sidaad ogtihiin, dirham iyo diinaar toona lama siinin. Waxa la siiyey wuxuu ahaa cilmi. Qofka cilmigaa qaatayna wuxuu qaatay dheef aad iyo aad u weyn badan. Cilmiga isaga ah waa kan aad maanta xambaarsan tihiin, waa kan aad maanta xambaaraysaan, waa kan aad xambaari doontaan. Cilmiguna ma dhammaado. Imaam Axmed waa tii la weydiiye, lagu yidhi cilmiga qofka goorma ayuu bilaabayaa? Min almahdi ila allaxdi. Culimadeenna saasaa u ahayd, waa bilowga qofka markuu dhasho ilaa uu ka dhimanayo cilmigu ma dhammaado. Walidaalika arkaysaa taraajimtooda marka laga warramayo, iyagoo sakaraatulmowtki ku sugan ayay haddana cilmiga baranayeen. Waa sakaraadkii naftii oo qaadqaadaysa ayay masaa'il ay jaahil ka yihiin weydiinayeen. Maxaa dhacay marka lagu dhahana waxay odhanayeen in aan mas'aladan barto oon caalim ku noqdo anigoo aqaana inaan Ilaahay la kulmo ayaan ka jeclahay anigoo jaahilka inaan Ilaahay la kulmo. Cilmigu dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay, qofka dhadhamiyaan uusan weligii ka go'aynin. Dhadhan buu leeyahay ladda ay culimmadu ku magacaabeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ammaanay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu inoogu sheegay cilmigan isaga dadka uu siiyey waa dad Ilaahay darajadooda kor u qaaday. Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma. Maxaa la yidhi? Darajaat baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Qofka cilmiga la siiyey darajaadkiisu waa ka sarreeyaan kuwa kale mu'miniinta ah. Maxaa lagu siiyey? Waa dariiqa ambiyada Ilaahay. Waxaa sharaf kuugu filan dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqii saxaabadii, dariiqii culimmadii islaamka inaad haysid. Taasaa sharaf kuugu filan. Waxaa laga yaabaa adduunyada maanta aanu ku noolnahay in qofka hadduu dhaho machad baan dhigtaa, diin baan bartaa, in la liido, waxba mataqaanid la yidhaahdo. Shahaado dugsi sare ma haysataa, shahaado jaamacadeed ma haysataa, wax in la weydiiyaa dhici karaysa. Laakiin waxaad ogaataa shahaadadii runtayd adiga haysta. Maxaa yeelay kaas haddii uu haysto xataa shahaadooyinka ugu sarreeya, tahaaradiina uunan garanaynin, muxuu faa'iiday? Ii sheeg, wax uu faa'iiday maxay tahay? Weli ma isweydiisa Ilaahay ma i weydiin doonaa marka qabriga lay dhigo meeqa shahaada adduunyada ka soo qaadatay, meeqa jaamacadood baad soo dhammaystay? Ilahay ma ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala? May. Laakiin kitaabkayga ma xifdisay, cilmiga ma baratay, waa lagu weydiinayaa. Wa can cilmihi fiima camil. Cilmiga aad baratay waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Maxaad u baran weyday waa lagu weydiin doonaa. Wakhtiga aad haysataan iyo cumriga aad haysataan runtii waa wakhti dahabi ah, wakhti dahabi ah, aad iyo aad fursad u weyn aad haysataan. Loo baahan yahay in wax badan la barto. Dadkii horena xilligaa idinka idinla ekaayeen ayay culimo ahaayeen, oo taa aan tilmaamayno ayay intaasoo waddan isu mareeyeen. Waxaad qaadanaysaan Muqadamat Alxadarmiya hadda, soo ma ahayn? Imaamu Shaafici weeye, soo maha? Imaamu Shaafici 11 sano markuu jiray magaalada markuu ka tegay Madiinu aaday, isagoo odhanaya tawasul weliba la yimid in lagala hadlo Imaamu Maalik raxmatullahi tacaala caleyh inuu ku akhriyo muwaadiciisa. Markuu ku dul akhriyeyna, qisadii dheerayd, ayuu wuxuu odhanayay: wiilyo, waxaan arkaa in Ilaahay qalbigaaga nuur yeelay ee ha ku baabi'inin macaasida. Maxaa yeelay qalbigan waa Ilaahay, cilmigan waa nuur wey qalbiga uu yeelayo. Cilmigan isagaa waxa demiya faynuusta waa taqaanaan, soo maha? Dabka yare la shito haddii la afuufo way baktinaysaa. Dabka reerka shitaanna haddii biyo lagu shubo wuu baktinayaa. Waxa baabi'in kara cilmigan aad haysataan ee nuurka ah waa macaasida weeyaan, waa macaasida in la iska ilaaliyo loo baahan yahay. Macaasidana adduunyadan meel walbay maanta maraysaa, gacanteennay ku jirtaa. Taleefanadan aad haysataan, indhihiinaa arkaya bannaanka haddaad u baxdaan, dhagihiinaa maqlaya meel walbo aad martaan. In la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu mar walbaba waxaan way iska jeceshahay, bal sii gaar, bal sii fiiri, bal sii dhowr. Waa tii aabbaheennii Aadam ahayd ka soo saartay jannadii. Ibliis muxuu ugu yimid? Xoog iyo handadaad miyuu handadin aabbaheennii Aadam ahaa? Maya, ma handadin. Markuu jannada ku jiray geedkuu cunsiiyey, muxuu ku cunsiiyey? Innii laka la min annaasixiin. Dariiqadu ugu yimid waxay ahayd naasix baan ku ahay. Waxaanoo idil waxay kugu soo gabanayaanna waa dariiqaas weeyaan. Marka la doonaya inaad iska ilaalisid, waxaa la rabaa dariiqa isagaa seen ku gaari karaa yoolka aan doonayo.
Dhowr shay baad ku gaari karaysaa. Waxa ugu horeeya Ilaahay oo la baryo, baryada oo la badiyo. Salaadaada markaad ku jirtid aad sujuudsan tahay, waad ogtihiinoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxaa ka mid ahaa xadiidu Mucaad iyo keyrkiisaba ay warinayeen, Ilaahay uu ka baryayey subxaana wa tacaala cilm laa yanfac, inuu Ilaahay ka magangeliyo weydiistay. Macnaheedu ay tahay inuu Ilaahay weydiisanayo cilmi yanfaca, cilmi naafica inuu Ilaahay weydiisanayo. Wa acuudu bika min cilmin laa yanfac buu oranaya. Marka waxaa loo baahan yahay sujuudda dhexdeeda inaad Ilaahay ku barido cilmi naafica, waa midda ugu horeysa weeyaan. Kathratu ducaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iyo lujuu ila Allahi jala wacala, cilmi naafica inuu Ilaahay ku siiyo jala wacala. Musaaxabat alakhyaar, dadka wan wanaagsan la saaxiib. Qofba qofka kale intuu cilmiga ka jecel yahay la saaxiib. Ha la saaxiibin qof adduunyadan iyo meelaha iyo aadaya, maxaa yeelay saaxiibku mar walbaba saaxiibka kale diintiisuu yeeshaa. Nebigaaba noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliili, qofka saaxiibkii ah diintiisuu leeyahay. Saaxiibkaaga iska ilaali, waa cadowgaaga mararka qaarkood, weliba aadan ogeyn weeyaan. Qofka cadowgaa bannaankaa jooga waad iska ilaalin kartaa. Hebel waa cadowgayga, hadalkiisa, dhaqankiisa, socodkiisa, meeluhu marayo, wax walba waad ka warhaysaayoo ishaad isaga fiirinaysaa. Laakiin saaxiibkaaga maxaad isaga ilaalisaa? Hoostu kaaga jiraa mararka qaarkood. Marka iska ilaali, saaxiib aan wanaagsanayn ha la saaxiibin. Almar'u calaa diini khaliili, qofka aad la saaxiibayso waa inuu noqdo qof himmad u haya cilmiga, qof kaaga himmad badan, qof kaaga cilmi badan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Ta saddexaad waa inaad isku daydaa dadkii wan wanaagsanaa ee hormaray. Qof adduunyadan soo maray oo aan 9 bilood ku dhalan miyaa jira? Ya maya. Imaamu Shaafici 9 bilood baa lagu dhalay. Kuwii u dambeeyey, Xaafid Ibn Xajar hadda aan ka soo hadlaynay, 9 bilood baa lagu dhalay. Imaam Albukhaari 9 bilood baa lagu dhalay. Adna 9 bilood baa lagugu dhalay. Macnaheedu waa maxay? In aad tiraahdo waan kari karaa, weliga aadan hoos isu dhigin. Waxaan waa adag yahay iyo waxaan ma qaban kara iyo haysdhihin. In aad ku celcelisid isku day. Cilmigu waa tikraar weeyaan. Walidaalika Imaamu Almusani waxaa la dhahaa, iyo Rabiicba wuxuu ahaaba, waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhanayay kitaabka Risaala Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh 50 sano ayuu wuxuu akhrinayay 500 oo mar. Sanadkii waa intee markaa? Waa 100 mar sanadkii kitaabka Alrisaala. Wuxuuna odhanayay mar walbaba waxaan ka dhexlay oon ka faa'iidayey waxaanan horey u ogeyn. Macnaha cilmigu waa tikraar wey. Hadhihin waa dhameeyey, ku celi, ku celi, ku celi. Ilaahay wuxuu ku siinayaa subxaana wa tacaala waxaadan marka hore ka fahmin. Ilaahay dhinaca kale wuxuu kaa tusayaa waxaadan marka hore ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhexalsiinayaa wax laga yaabo dadka horeba inaysan Ilaahay uusan fahamsiinin. Meel uusan sheekhaaga wax ka fahmaynin baa Ilaahay kaa fahamsiinayaa, waa dhici kartaa. Maxaa yeelay faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqaha minhu buu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Laga yaabo mid cilmi xambaaray in uu u gudbiyo mid kasii fiqhi badanba. Waa la soo qaaday, annagu waa idiin soo gudbinay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Laga yaabo inaad naga fiicnaataan, way dhici karaysaa. Meeqa arday ayaa culimmadoodii ka fiqi badnaa, ka cilmi badnaaday, adduunyada nuur u noqday, Ilaahay uu gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Noqo mid sidaasoo kale ku fakera adigana. Qodobka afaraad, inaad ku dayato salafkii oo aad siiradoodii akhriso waa muhim weeyaan. Siiradoodu iyo taariikhdooda iyo tarjamadooda kolley waa laidiin akhriyaa. Waxay keentaa quluubta ay ku reebtaa oo ay u noqotaa sida quudkii oo kale weeyaan qalbiga. Haddaad raashin aad gaajaysantaho, raashin cunto, jirkaagii muxuu dareemayaa? Quwa iyo awood, sooma? Haddaad oomantood wax cabto, haraadkii baa baxaya. Sidaasi la eg qalbiga waxaa quud u noqda siiradii iyo taariikhdii iyo salafku waxay ahaayeen oo dadka ay dhagaystaan, himmad ayay ku gelinaysaa. Waa taa ay culimmadu yidhaahdeen: tashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Iyaga oo layska mid dhigaa, laysku daya in iyagoo kale la noqdo, waa falaax weeyaan, waa liibaan, waa liibaan weeyaan. Salafkii inaad ku dayataan ood iyaga kale ood noqotaan oo taariikhdoodii dhagaysataan waa waxa lagu liibaano weeyaan. Ta afaraad, culimmada idin akhrinaysa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaad iyagana weydiisataan ducada.
Ood iyagana aad weydiisataan naseexadii, maxaa yeelay cilmigan mudduu ku soo jiray. Isaga markaad naseexo weydiisataa, wuxuu kugu siinayaa si qalbi ah, wuxuuna kuu soo gaabinayaa waddo dheer oo aad mari lahayd ayuu mid yar oo gaaban kaaga dhigayaa. Waddo ciriiri ahayd ayuu toobiye kaaga dhigayaa. Waddo laga yaabo in aad kugu qaadan lahayd wakhti aad u dheer ayuu wuxuu kaaga dhigayaa mid aad u gaaban, macno ahaan iyo si walbaba. Sidaa darteeda culimmada in aad mar walba waraysataan waa loo baahan yahay, oo aad tirahdaan: "Cilmigan maxaad iigu naseexaynaysaa? Xaggeen ka dalbaa? Seen u dalbaa?" Culimmadeenna hore sidaasay ahaayeen. Majliska ay fadhiyaan iyo magaalada ay joogaan markay cilmigiisii weeleeyaan way weydiisan jireen: "Xageed iigu naseexayn lahayd?" "Hebel aad, hebel baan kuu dardaarmayaa, xalaqada iyo cilmiga hebel fulaan meeshaa tag, cilmi ka baro." Maxaa yeelay culimmadu waa warahatu alambiyaa, ambiyada Ilaahay bay dhaxleen, mana aynan ka dhaxlin dahab iyo dirham toona, sida nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ee waxay ka dhaxleen waa cilmi. Cilmigii bay marka kuu dardaarmayaan. Iyagaa taagan booskii ambiyada Ilaahay, dhaxalkiisi iyagaa gacanta ku haya. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, kama fii tarjamati, waxaa la dhahaa maalin maalmaha ka mida ayuu suuqa Madiine ka istaagay, iyadoo dadku ay meesha isdaba marayaan oo mawuuda ku hayaan oo ay qaylinayaan. Markaasuu u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi: "War, masaajidka dhaxalkii nebigaa lagu qaybinayaa. Qofkii dhaxalkii nebiga rabo, ord masajidka aad." Dadkii oo dhan baa soo wada cararay, masaajidkaa la yimid, xalaqaad cilmi oo sidan oo kale loo yimid. Dhaxal la qaybinaya iyo wax xoolo la qaybinaya toona male. Waa la soo noqday, isagoo soo socdaa qaarkood ka hor yimaadeen. "Maxaa dhacay?" "Hadda wax la qaybinaya ma aanan arkin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad ugu tagteen?" "Waxaanu ugu tagnay xalaqaad cilmi ah, dhaxalkii nebiga wakaa, wax kale lagama dhaxlin nebiga calayhi salaatu wasalaam." Maanta haddii shilin la inoo sheego, la yidhaahdo meeshaa shaqo fiican bay leedahay, lacag fiican baa laga bixinaya, waa wada ordaynaa kulligeenna, xusulduub baan gelaynaa. Maxaa yeelay shilimaadkan adduunyadaan rabnaa, laakiin dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kan. Dhaxalkan isaga ahna faqri iyo dhibaato iyo rafaad iyo lugooyo, wakhtiga aad isdhahdo, waxaasoo dhan baad ugu imanaysaa. Waa inaad ku sabartid weeyaan. Faqri baad ugu imanaysaa, maxaa yeelay meel xoola laga tabca maaha. Dhib iyo rafaad iyo soo jeed baad ugu imanaysaa. Dadka kale wakhti ay wax seexdeen baad wax akhrinaysaa, habeen iyo maalinba. Xilli dadka kale ay xoolo tabcanayeen baad meeshan fadhidaa, laakiin sharaftaada adduunya aakhira ku jirta. Waxaad ogaataa niyadaada hadday wanaagsanaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinayaa. Waxa aad raadinayso Ilahay waa ku siinayaa. Sharaf adduun haddaad rabto, Ilahay waa ku siinayaa. Sharaf aakhira haddaad rabtana, Ilahay waa ku siinaya, halkanuu kugu siinayaa. Waxa isweydiin mudan, Imaamu Shaafici markuu noolaa meeqa milyaneer baa noolaa, malaayiin adduunyada haystay? Wax ka mid a taarikhda ma maqasheen weli? Maya, lama hayo, wax la sheegaya ma leh. Laakiin Imaamu Shaafici adduunyadan saacad iyo daqiiqad soo martaa ma jirto oon magaciisa la sheegayn. Ha noqoto adduunyada meesha bariga u xigta, ama ha noqoto meesha galbeedka u xigta, ama koonfurteedii ha noqoto, ama waqooyigeedii ha noqoto, magaciisa waa la sheegaya. Oo ma nebi buu ahaa? May, nebi ma ahayn. Maxaa Ilaahay darajadaa ku siiyey? Wuxuu Ilaahay darajadaa ku siiyey cilmigan unbuu ahaa, cilmigan ayuu ahaa, wax kale ma ahayn. Marka cilmigan ha lagu fara adaygo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin waafajiyey. Ma u malaynaysaa caqli aad leedahay meeshan inaad ku timid? Ma u malaynaysaa aqoon aad leedahay inaad ku timid? Ma u malaynaysaa xoolo aad dadka dheerta inaad meeshan ku timid? Maya, Ilaahay baa kuu doortay, meeshan ku keenay. Meeqa idinka idinla mid oo iskuullada dhigta? Meeqa idinka idinla mid ah suuqa jooga? Meeqa idinka idinla mid ah suuqa ka shaqaynaya, xamaali ah? Meeqa idinka idinla mid ahaa reerahoodii jiifa hadda? Maxaa adiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga duway intaasoo dhan intuu kaasoo dhex saaray, xalaqadii cilmigeed kuu keenay? Waa doorasho Ilaahay weeyaan. Ilaahay waa idin doortay, doorashada Ilaahay ha luminina, doorashada horay ugu sii socda. Alxamdu lilah dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi. Waa nicma cadiim ah weeyaan, shukrigeedii laydinka rabo. Ilaahayna uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinayaa. Waa nicma cadiim ah inuu Ilaahay diintiisii ku fahamsiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xalaqaadkii cilmiga ahaa iyo duruustii meeshay ka socotay ku keeno, majaalistii culimmada inuu Ilaahay kuu doorto, waa fadli cadiim ah. Adigu midaad dooratay maaha, Adigu midaad dooratay maaha, laakiin Ilaahay baa ku doortay. Walakina Allaha, maxayd aayaddii, yamunu calaa man yashaa. Ilaahay qofku doonu galladaystaa, abaal u gala. Ilahay baa abaalkaa idiin galay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa abaalkaa idiin galay. Ilaahay abaalkii uu idiin galay, galladiisii iyo mahadcelintiisii idinkaa laydinka rabaa. Lain shakartum laaziidannakum. Waad yartihiin da'diinna, cilmiga aad baranaysaan ka faa'iidaysta. Runtii manhajka macadku ku socdo aad iyo aad buu, daartu ay ku socoto aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Ha laga faa'iidaysto. Qofka dhammeeya wuxuu noqonayaa caalim. Waa intaasoo hore uu sii socdo bes, wax kaloo ka maqan ma leh. Mas-uuliyadna aad qaaddo, cilmiga aad maanta baratay inaad gudbisaa lagaa rabaa. Ma aha markaan dhammeeyo, macadka ii dhammaado, darajadayda aan dhammaystaan wax gudbin doona ma. Ka yar ee guriga kula degan, ka yar ee dariska aad tihiin, ka yar ee masaajidka aad ku wada tukataan, een salaadaba sixi aqooninba, een weysadaba sixi aqoonin, inaad u saxdaa lagaa rabaa. Cilmigu meeshaasuu ka bilowdaa fidintiisa. Maxaa yeele waa mas'ala Ilaahayna weydiin doono subxaana wa tacaala. Inuusan sahlanayn cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ma milyaneer baad ahayd ku dhihi maayo, laakiin cilmigii aad baratay fiima camil, adiga maxaad ku camal fashay, maxaad dadka gaarsiisay, waa lagu weydiinayaa. Weysada sida loo barto qof ka bartay, sida loo weysaysto qof ka bartay inuu gudbiyaa laga rabaa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya. Aayadba ha ahaataba, haddaad sixi karta aayadda inaad ummadda gaarsiisaa la rabaa. Waa mas-uuliyad aynu qaadayno qof walboo naga mid ah. Da' kuma xirna, wakhti kuma xirna, cilmi weyn kuma sii xirna. Mas-uuliyaddu waxay ku xiran tahay aayadda aad baratay, xadiidka aad baratay, kitaabka aad akhrisatay ayay ku xiran tahay. Haddaynu inteennan qof walboo naga mid ah shan qof keliya uu saxo maanta, imisaynu ummadda ka sixi karnaa? Qof walboo naga mid ah, meeqaynu dhannahay macadkii? 100, 200, 300, waxay ahaataba tiri. Hadduu qofkii 300 haddaynu nahay, qofkiiba shan qof uu saxo, meeqay noqonaysaa? Waa 1500. Ummaddii waa saxnay, sooma fahmin? Qofkan ardayga ee kula midka ee miskiinka ee aan diinta Ilaahay baranaynin, markaad dhowr maalmood saxdo ee tiraahdo Imaamu Shaafici baa sidaa yiri, kitaabka sidaasaa ku qoran, isagaa xiise qaadaya. Waa inaad soo wado halkan aad keento. Waxaa laga yaabaa inuu kaa fiicnaado berri, inuu kaa fiicnaado berri baa dhici karta. Wayna dhacdaaba, waan aragnay sidaasoo kale dad iyagu dad kale dartooda meesha intay u yimaadeen hadhowna ka fiicnaadayba. Laakiin waxaad ogaataa wax allaala wuxuu qofka aad ka saxday salaad saxayay, intaa wixii ka dambeeyey ajarkeedii oo kale aad leedahay. Lanna nabigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shaya. Qofkii dariiq wanaagsan ummadda u horseeda ajarkiisuu leeyahay, in allaaliya intii waddadiisii raacday ajarkoodu yeelanaya. Haddaad maanta shan qof keliya saxday, salaaddii aad ka saxday saaxiibada ah, in allaaliya intii sida aad u tilmaantay qaadatay, in allaaliya intay kusii tukan doonaan salaadooda sidaa u sixi doonaan, ajarkooda waad leedahay. Salaad allaala salaaddii tukaday mid lamid aadna laguu qoraya. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa wax aad u tiro badan, waa kanzi weeyaan, waa xoolo aynan dadka adduunyada joogaaba haysanin ayaa kuu yaalla adiga, Ilaahay kuu kaydinaya subxaana wa tacaala. Dadkii ka liibaanay macadkan iyo sheekha xafidahullah waan aragnay, fimaar bay dhaleen oo sii dhaleen weliba. Idinkana sidaasoo kalea laydinka rabaa in aad idinkuna faa'iidaysataan, ummaddana u faa'iide qaadaan. Faa'iidadii dhimbisha aad halkan ka qaadaan, reerkan dabka u shidan noo soo qaada dhimbil soo lama dhaho. Diinta Ilaahayna waa sidaas wey. Nabigana waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zaman marka la marayo diintu maxay noqonaysaa? Sida dhimbishaas oo kale. Gacanta haddaad ku haysana waad ku gubani, haddaad iska sii daysana way kaa baktiini. Waxaan ku dhex jirno noloshan aan ku dhex jirno, mujtamacan aan ku dhex noolnahay, alinsaanu ibnu bii'atihi bay Carabtu tiraahdaa, oo macnuhu ay tahay qofku sideedaba dadka uu la nool yahay noloshoodu ayuu ku nool yahay. Waa inaysan sidaa naga noqonin. Dadku hadday diin la'aan yihiin, waa inaan diin la'aan la noqonin. Annagu aan diinteenna ku dheganaano, dhimbisha aanu haysanno waa inay noo noqoto. Waa inaan dadka dhimbil siin karno. Dhimbilsiintoodana waa diinta Ilaahay oo la barta weeyaan subxaana wa tacaala. Waxay marka diinta Ilaahay si kasta oo dhinac kasta laga maraa isugu soo biyo shubanaysaa waa iqra bismi rabbika aladii khalaq.
War Ilaahay waxaan uu soo dejiyey subxaana wa tacaala ee cilmiga ah, ee qur'aankii ah, ee xadiidkii nebiga ah, ee fiqhigii ah, ee kutubta culimmadii noo qortay inaynu akhrino. Maktabadda inoo taalla haddaynu dhahno aynu akhrino, zaman bay inagu qaadanaysaa, laakiin haddaad u sabartid wax yar baa ku dhammayn kartaa. Culimada islaamka ee zamanka nool nin ka midoo ka sheekaynayay, waa nin weyn oo da' ah, 80-meeyo sano jira, wuxuu odhanayay 10 daqiiqo habeen walba ayaan waxaan u go'aansaday buu yidhi inaan akhriyo kitaabka Fatxulbaariga. Waa garanaysaano Saxiixulbukhaariga sharaxiisii Fatxulbaariga inaan akhriyo 10 daqiiqo ka hor intaanan seexanin. Waan dhameeyey buu yidhi kitaabkii. 10 daqiiqa lagu dhameeyey kitaabkii. 10 daqiiqa maxaa kaa bi'inaya? Maxay kaaga dhigan tahay 10 daqiiqo? Waxba noogama dhigna. 10 daqiiqo maxay dhibi kuu geysanaysaa? Waxba. Haddaad maalintii marka aad laasimto uun laba page, saddex page, 10 page un aad laasimto, waxa lagaa rabo waa maxay? Caziima. Fa idaa cazamta, maxayd aayaddii? Fatawakal cala Allah. Nabigana muxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam? Inama alacmaalu binniyaat. Haddaad niyadii la timaado ood casiimadii la timaado ood ku dadaasho, Ilaahayna aad barido, Ilahay waa kuu barakaynaya 10-kaa daqiiqadood. Laakiin wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Dadku waa ku yaryahay dad noocaas ah. Ee adigu noqo qofkii nooca ahaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala wacalaa inuu cilmi naaficana siiyo. Cilmiguuna siiyana Ilahay uusan xujo nooga dhigine, mid xujo noo noqda Ilaahay uu nooga dhigo. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala daarta inuu barakeeyo, culimmadeeda inuu barakeeyo, tulaabteeda inuu Ilaahay barakeeyo, tii adduunyadan dhimbisha ay gaarsiisay dhimbisha diinta Ilahay inuu Ilaahay ka dhigo. Tulaabta Allaha barakeeyo, ardaydan Ilaahay subxaana wa tacaala diinta qalbigooda Allaha geliyo, kuwa diinta ku adag tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, Ilaahay qalbigooda ha makaniyo, Ilaahay ha ka ajarsiiyo culimada meesha joogta. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa Allah noo raajiyo, caafimaad Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa naafic waa ka dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala mid thaabit oo sugan Ilahay ha nooga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka walaalaheenaan diinta aqoonina Ilahay diinta ha baro, Ilaahay diinta ha baro, jahliga Ilahay ha naga dulqaado. Waxaadna ogaataan jahligan inuu sii fidi doono. Maanta cilmiga aad haysataan waa sii go'i doonaa, siduu nabiga noo sheegay, min ashraati saacay ka mid tahay wa an yurfaca alcilm. Ilahay cilmiga subxaana wa tacaala nagama rafciyo, Ilahay cilmiga nagama rafciyo. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaad maqlayseen nasaaixda sheekha iyo fawaa'idda faraha badan iyo xikmooyinkan kala duwan iyo culumtan sharciga ee intaasoo qaybood uu sheekhu nooga hadlay. Intaan inoo rabnay intaasay ahayd, waa ka faa'iidaysanay sheekha. Culummada qaarna waa kuwa inala joogo oo isdhex joogtaan, qaarna waa qaar transit oo socda oo wareegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ardadiisa marinayo. Aniga iyo culimmadiina kale waxayna baraysa waaba ina haysataanba, waaba is haysataan sooma, gacantaaba inagu jiraaba sooma. Waxaa marka muhima midka aadan haysanin inaad raadiso oo tiraahdo maanta kadib inaan arkin baaba dhici karta. Ya culimmada araggooda keliya iyo inaad tiraahdo Sheekh hebel waan hor fadhiistay yaa wax weyna. Culimmadu sanadka iyo liqaha iyo la kulanka culimmada wax weyn ba oga dhigneed. Ya hadda ragga kutubtooda aan akhrisanayna maxaa kamid a? Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin sooma? Ya sheekhu wuu la kulmay, anagu waan la kulmay, waa arkay. Idinkina maxaad leedihiin? Allah maxaan u arki waayey Sheekh Cuthaymiin? Soo ma rabaan? Ya marka ninka maanta nool waa inaad tiraahdo Sheekh hebel waan la kulmay, muxaadaraan ka dhagaystay, waan hor fadhiistay, mubaasharatan baan oga qaatay, biduuni waasidaan ka qaatay, sanad caali aan oga qaatay. Hada huwa alcilm, alisnaadu min addiin. Sanadka wuxuu kamid yahay diintu kamid yahay, soo ma? Hadda Sheekh Bashiir muxuu inoo noqday? Sheekh buu inoo noqday. Waxaad ku darsanaysaa buuggaada, mashaa'ikhdaada ku qoranaysaa, ku darsanaysaa waan la kulmay Sheekh Bashiir. Xageebu ka imaada? Canada. Ma taqaana Canada? Waa dhul fog waaye, qaarade ku taalla America, America ku taalla, qaarada Amerikiya ay ku taalla. Taqriiban diyaaradda waxaa laga yaabaa intaas oo saacadood ayuu soo socday. Kam saac, sheekh?
Dhowr iyo toban saacadood.
Dhowr iyo toban saacadood buu cirka kusoo jiray, diyaarad soo saara waa hawada maarta. Marka Ilaahay baa noo keenay. Ujeedadan u keenay sheekh, anaa u yeeray sheekh, telefoon mashaa iskula hadalay. Marka xaafadiisa baa tagay oo kasoo qaaday, kasoo dafay. Aba intaasoo adduunku wax kala, adduunku si kale uu iska noqon karaa mogta alaga berri uu iska safraba.
Ama aan heli weynaba, soo ma dhici karto. Marka waxaa weeyaan, alxamdulilah, waxaas oo waana ah, naseexo ah, waxay u baahan tahay udunun waaciya, udunun waaciya, dhag weelaysa iyo qalbi xifdiya iyo niyad wanaagsan iyo inaad u qaadato abshir aad tiraahdo. Maxaa dhihi? Abshir. Ya culimada waa la bishaaraystaa, sooma? Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa faa'iidaan ka helnay inaad tiraahdo loo baahanya. Ducada sheekha markuu hadalka waday waxaa igu soo dhacaysay, sheekh, ducada noogu khatin adahad noo ducee. Asagii baa ducada bilaabay, maxaa yeelay waa nin culamo oo daaciya oo musaafira oo safar dheer ka yimid, ducadiisa waa mustajaaba. Marka Ilahay ducada sheekhana hanoo aqbalo. Intaa uu noogu duceeyey Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka isagana ha u saaro. Malaa'igta waxay leedahay aamiin walaka bimithil. Intaa aad tiri adna Ilaah ku aqbalo, isagana Ilaah u aqbalo. Caafimaad badankiisa Allah noo geliyo, cumrigiisa Allah noo barakeeyo, cibaadadiisa Allah noo suubiyo, aqoonta iyo macrifada faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa geliyo Allah u ziyaadiyo. Dhulkii iyo carruurtiisii iyo dadku ka yimid iyo dacwadu ka yimid iyo maraakistu ka yimid iyo ardadiisii nabad Allah u celiyo.